Marka Marka waxaad leedahay hadduu Lafta Gareen yimaado marxaladan shirkan intuu ka soo noqdo iska aamuso, ninkaasi wuu ku daayay.
Noqonaysaa. Yes, anigu taasaan arkaa.
Waay.
Wuu ku daayay xataa haddii uu odayada
Waay, laakiin hadduu shir jaraa'id qabto oo macnihii carab laalaadin iyo ma arkayse uu shirkiis jaraa'id ka dhigo, hadallada waa la fahmi karaa baa leedahay, laxan baa la saarayaa dhankuu jiro.
No, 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 no. Hadduu intuu yimaado shir jaraa'id qabto oo isku dayo inuu wax maslaxeeyo ama wax meel marayo, ilaa tallaaba tallaabaan ula soconaa, wax kastoo jira wax uu u qarsoon baa xataa ognahay. Markaas waxaa xataa hadalka uu hadlo isaga waxaa laga rabaa inuu hadlo keliya, intaasaa lagu cabiraya.
Waay.
Intaas waa ku dhimanaya.
Marka waxaa leedahay daraad markuu Kenya ka yimaaday hadalkii siduu u cadcaddaa wadaniyadda beenta ah Xamar uu u dhahay, sidaas hadduu isu caddayn waayo, ma arkayse macnihii uu hadlo oo carab laalan iyo mid laakiin le uu la yimaado, laxamada waa la saari karaa baa leedahay dhankuu jiro.
Orod waayo, isaga meeshaasuu ku dhimanaya. Hadduu hadlo hadalkiisaas buu ku dhimanayaa ama ku guulaysanaya.
Marka Lafta Gareen hadduu aamusana Wuu dhimanayaa.
wuu dhimanaya.
Haddii uu Hadduu hadlo carab laalaalan uu ku hadlana wuu dhimanaya.
Hadduu aamusana wuu dhimanaya.
Marka Keliya waxaa furaaya inuu cadcad yahay warkiisu.
Wuu dhimanaya. Isaga waxaa furaya oo jaaniska uu haystaa ay tahay intuu yimaado shir jaraa'id horta wuu ku qasban yahay intuu markuu airport ka tago inuu dadka la hadlo oo dhoo dhegaysta, anigu meeshii waa tegey, dee warna idinkuma seegana, kolley wax waa la socotaan, wixii harayna odayadii iyo maaragtay dadkii talada ila lahaabaan kula noqonaya, iyagaan horta warka siinaya, wixii marka aan isla gaaro oo tafatiran baan shir jaraa'id qabanaya. Inta xataa hadduu dhihi waayo, inta xataa hadduu dhihi waayo, Lafta Gareen lug baa u laaban. Anigu taan aaminsanahay waay, ilaa qofba meel buu waxbuu meel ka arkaa. Anigu markaan dhinac walba fiiriyey, wax walba formationa aan isu cabiray meelo badan, weliba ilaa shirkaas suu u bilowda waqtiga aan geliyey, wallahi bilaahi weligay meel ma gelin.
Waay.
Haddii intuu yimaado uu intaa xataa dhihi Lafta Gareen.
Waay, Lafta Gareen ciidan iyo dad kuma yara, dadkana xamaasadooda way koraysaa. Ee xaggee laga haystaa? Xaggee laga haystaa adiga ra'yigaaga?
Anigu waxaan aaminsanahay Lafta Gareen go'aan male, waa nin labac labac ah, waa nin maaragtay aan go'aan war. Anigu markaan qiyaasay isaga iyo ra'iisul wasaarihii hore muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre aan isku mid ka dhigay. Xasan Cali Khayre iyo Lafta Gareen waa isku system, waa niman markay hadlayaan oo hadalka ku gelinaya, laakiin haddana wax u laaban yihiin. Xasan Cali Khayre waa ogay dowladdii hore, haddana isagu ahaa ninka 99% afgembiya dowladda, waa tii uu isagu madaxda ka ahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Lafta Gareen Xasan Cali Khayrihii labaad waay. Marka waxaa laga haystaa daacad ma aha, taasaana mar kasta wax ugu hagaagi la'yihin. Anigu taasaa aaminsana, anigu taasaa aaminsana, anigu warkayga ma qarsado, taasaan aaminsana. Marka laakiin odayada iyo dadka haddii anigu waxaan la hadlayaa caawi, horta waa hadalka u dambeeyey, sababtaa meel unbay aadi doontaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Adduunka oo dhan xataa kuwii Soomaaliya isha ku haysay, wallaahi meeshaasay isha ku hayaan, meeshaasay isha ku wada hayaan. Anigu marka caawa hal baan ku hadlaya odayada iyo dadka meeshaas. Anigu waxaan leeyahay haddii dee familiga odagan iyo ilmihiisa iyo intaa keliya ay yihiin waxa meesha dee maamulo oo talada haya, waa baab gaar oo aan cid kaleeto dee meesha tala kule oo wax laga dhegaysto lahayn. Haddii laakiin ay jiraan cuqaal, hadday jiraan odayadii maalin dhaweyd hadlaya oo kaleeto, haddii aan meesha caburin hoose iyo si kale oo maaragtay laysu dadka markuu qofka la arko inuu hadlayo ama wax dareemayo loo caburinayo aanay ka jirin, waxaa xal looga baahan yahay dadka meesha madaxda u ah. Ilaa ninkanu xilka kor u hayaaye, wad adduunku waxaa meel lagu gaaraa dad hoosoo maamulaa jira. Hadda annaga reer Puntland haddaan nahay, waxaa jira madaxdu hadday xumaato intii wax loo sheegi karaa loo sheegaya, laakiin haddii la arko inay lagu laaban tahay, iyagaaba la karbaashaya oo meesha laga qaadaya. Dad waxaan leenahay u xiran, shacabkuna way og yihiin, shacabka hadlaaya ka dambena odayadii baa soo istaagaya. Mar haddii shacabku hadlo waana la isku xiran yahay. Marka dadkaasaa loo baahan yahay. Laakiin meesha hadda ciladu ka jirto, banoonigu ka bilaaban doono, haddii dagaal dhacona dagaalkaas uu ka bilaaban doono, haddii ay noqoto in wada hadal iyo meel kale la aadi doonana, Ay ka bilaaban doonto oo goolku dhex yaal waa Koonfur Galbeed.
Waay.
Waxayna ku xiran tahay ninka la yidhaahdo Lafta Garan iyo soo noqodkiisa. Anigu saasaan arkaa.
Ugu dambe Ugu dambayntii, statekan Mayland dagaal ma huraaya? Soo ma moodid in meesha loo soo qalab qaatay uu yahay kan lamber 1?
Meeshaan statekan Mainland laban u kala dhigaya labo dagaal. Horta haddii sida uu hadda ku socdo, ama odayadooda ama madaxdooda ama dadka iyaga matala ay wax u wadaan, hadduu noqdo dagaalna ma huraayo, waana gumoobayaan, waa la qabsana weliba, I'm sure 100%. Haddii ay maaragtay iyagu xisaabtamaan oo kuwan barbaleenka wada waa la ogyahay oo waa kooban yihiin, shacabka iyo dadka kaleeto ay u istaagaan inay kuwa iska saaraan oo ay markaan wax Xasankaba ka soo wareegaan oo kuwan xoogga intay saaraan kuwan iska leexiyaan. La hadda waxay u baahan tahay, anigu markaan fiiriyey, wax badan dhegedhegeeyey, warar raadiyey, waxaa ii soo baxday inay u baahan tahay Xasanba aydna ahayn inaad iska fiirisaan, kuwiina inay tahay inaad ka saartaan. Ilaahu muu wiil ahaado, muu awoowe ahaado, muu adeer ahaado, muu mid la qabo ahaado, kulli kuwaas haddii awood aad u yeelataan, shacab iyo odayaal iyo dadka wax ka go'aan aad saari kartaanna, ilaahu ay meeshaas badbaado. Haddii taa la waayo, soo maha, waa dagaal muhuray noqonaysaa. Weliba dagaal waxay noqonaysaa mar dambe aydnaan saxada soo gelin lana qabsado. Taasaan anigu arkaa realityga markaan ka hadlo.
Waay, waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Ma arkayse, waan u mahadnaqaynaa walaalayaal. Waxaan rabaa in ma arkayse macnihii warar ina soo gaaraya. Xog waxaa soo gaaraysa sida sirdoonka uu sheegayo ay isla dhex marayaan in Lafta Gareen xalay dalbaday diyaarad oo uu go'aansaday inuu Mayland ku laabto ama Baydhabo, maadaama uu shirkii fashilmay. Laakiin waxaa la leeyahay Xasan Sheikh ayaa ku dheggan oo leh adigana haddii aad baxdo meesha Hawiye keliya isku soo haraya oo fashilka igu sii weynaanaya, fadlan dhowr maalin ka dambee Axmed Madoobe. Dhinaca kale, ma arkayse, saakay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo maleeshiyaad ah ayuu ku daabulayaa gobolka Shabeellada Hoose. Munaafaqadaasi bal fiiri. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen xalay diyaaraduu dalbaday, isagana inuu ku laabtuu rabaa Baydhabo. Wuxuu ku yidhi, niyow Axmed Madoobe iiga dambee, maxaa yeelay Hawiye keliya isku soo haraya, fashilka hadda Daarood baa maqan oo Dir baa maqan, hadhowdii wuu igu sii weynaanayaa. Marka maalmo ka dambe Axmed Madoobe. Cagsigana Shabeellada Hoose hadda aan kula hadlayo ciidamaa lagu daabulaya 3000 oo askari. Waayahay, waa loo dabamaray Lafta Gareen, waa la yaab. Marka Lafta Gareen inuu sixro yahay in kalena su-aal baa ka taagan. Walaalayaal, ma arkayse, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaa mar na soo wacay oo nagu soo noqday. Hadduu joogana janis baan u siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka Lafta Gareenna waxaa kusoo kordhay intaasi. Sayid Cabdiraxmaan, mar kalea soo noqotay, soo dhowow.
Macallin, raalliga noqoy, waan soo noqoy mar kale. Niyo waxa weeye hadalkaa Nadiifa Qaran tiri ee Lafta Gareen macnaha waa nin meshi meshiya oo labaclabaca, anigu kuma raacsani gabadha aqoonyahanka. Hase yeeshee ninkani Lafta Gareen waxa weeye daciif maaha. Ninkan hadalkiisii hore haddaan qiimayno, uu yidhi isbaaradan 20 jir ku diiday 50 jir ku aqbali maayo. Taasi hadal shaksiyadiisa iyo personalitygiisa ka soo go'ay bay ahayd, waana waxyaabaha ay ummad ama beel ama qabiil ama bulsho ku doorato hogaamiyaashu ka mid yahay. Waa in Mirifle saa u fahmaan. Hase yeeshee maxay tahay marka dhibkaan taagan? Dhibka taagan waxa weeye ninkani wuxuu u jilicsan yahay sokeeyihiisa iyo dadkiisa. Dadkaada u jilicsanaatana waxa weye dhibteeda leedahay. Hadda ka hor baa taariikh haddaan kuu sheego, odaygii sayidka ayaa ninkii la ohan jiray Maxamuud Cali Shiraa u tegey. Wuxuu yidhi, niyo boqor baan rabaa inaan noqdo, seen la yeelaa nimanka Warsangeli oo berigaa u shidhnaa, nimankan dagaal baa baabiyey, moogtahay boqorkii Somaliland bay qoran yihiin sharciga adduunyada. Wuxuu ku yidhi kuwa sokeeyaha kuwa dadka kuugu xiga kuwa iska qabo, kuwa adoon iska qaban meel gaari maysid. Odaygii ninka dhalinyaro ah uu soo noqday, 40 xigtadiisuu dilay. Sidaasuu ku noqday hogaamiye caana oo hadduu Ilaah ku ron yahay waa ninkii diiday Ingiriiska inuu kursiga uga kaco. Marka arrintaas Lafta Gareen bay yay macnaha khusaysaa. Waa inuu hadalkan dhegeysto, waa inuu waayo aragnimadan iyo cilmigan lasoo ururiye dhegeysto. Waxa weeye kuwa dadka kugu xiga oo odaygan sodogaa ka mid yahay waa inaad iska qabatid. Uu iska qabto macnaha. Waxa weeye odaygan gabadh buu ka qabaa niyo.
Gabadhii sariirtay la joogtaa. Sidaa darteed hadday gabadhu aabaheed aada ugu dhowdahay, close ku tahay, deen Xasan Sheekh waxa weye bedroomka ama qolkii gaarka ah ee madaxweyne Lafta Gareen buu ku jiraa, waana dhibaato weyn taasi. Waxaad noo sheegtay wiil dhalay inuu madaxtooyada saraakiil ka yahay. Dee ninka waaba la hareereeye, ninkan xiniyaa la haystaa niyo, waa nin lagu dhegan yahay. Saan commentiga dadka hadda ku arkayana waxa weeye qaraabadiisa ninkan maaragtay boqonta qabatay oo xidhay xidhxidhay oo xarig ku taagaraysay. Marka waxaa loo baahan yahay haddii uu maaragtay qadiyada dadkiisa u istaagayo, waa inuu maaragtay odayaashan aad bay u lacag jecel yihiin. Waa Lafta Gareen aan dhehe, macnaha guddoomiye Aadan Madoobe iyo Jenaraal Shub. Taasina waa dhibaato aad u weyn. Waxaad moodaa madaxdii hore ee digilka ahaan jiray ee baarlamaan ku jiri jiray inay ka qadiyad wen yihiin nimankan kale hadda marka jooga baarlamaanka iyo dowlad sare.
Waay, laakiin xitaa sawir ahaan ma moodaa macnihii Shub oo inta taagan, ma arkaysa wiilkiisii oo Lafta Gareen meel walba la gelaya, kamerooyinkan ku dhacaya, shacabkii taageeri lahaa oo statekan ka soo jeeda xataa in ay moral jab ku noqonayso oo loo arki karo Lafta Gareen in macnihii familkiisi keliya ay haystaan dowladnimada Maryland? Taa nafsadeedu soo caqabad kale kuma ahan iyo sumcad dil Lafta Gareen macnihii ku fooradha?
Ha, taas sumcad dil bay ku tahay, bahdil bay ku tahay shaksiyadiisa, waayo waxaa loo arkayaa maaragtay in meeshii hal jilib oo jilibadii ka mid ah iska haystaan, hal qoys haystaan. Baan isla garanaynaa waxaasoo dhane. Marka waxaa la doonayaa inuu hangool iskaga qabto, in waxaa la doonayaa dhammaan maaragtay beelahan ay Koonfur Galbeed ka kooban tahay inuu garbihiisa soo joojiyo, beelbeesha ka xoog badan tahay uu soo dhaweysto, garabkiisa joojiyo. Fiiri, Jenaraal Asad Diyaano iyo wasiir Xoosh Puntland waxba kama aha, hangool bay iskaga qabteen nimankaas. Sidoo kale Xamse iyo tobanaan dhalinyaro uu hargareeyey oo habsamihiisa iyo ogaadeenkiisa iyo wixiisa, Kismaayo waxba kama ahaniyo, hangool baa la iskaga hayaa. Hadday soo degaan Xamse roog cas baa loo dhigi, adduunyadaa la tusi in lasoo dhaweeyey. Laakiin qolka mugdi, qolka marka la isla galo, oraa meel fadhiisaa la dhigi, Xasan sheekhaagi abbaa waxaa ku sameeyey, or u tag ninkaa u shaqaynaysid, Xamar ka tag baa la dhihi, meeshan maamul kama shaqeeye. Marka waxaa la doonayaa maaragtay Lafta Garan inuu iska daayo xayr jecliya, beerka jecliya waxaan oo uu hadduu Ilaah kuu roon yahay inuu shitaal rabaa uu lugaada ku istaago. Haddana maxay tahay Xasan Sheekh uu leeyahay macnaha waxay ku soo celiyay wakaa warkan dambe emergencyga macnaha.
Yani Xasan Sheekh Lafta Gareen xalay diyaaradu dalbaday Axmed Madoobe maadaama saaka uu baxayo, isagan inuu baxuu rabay.
macnaha
Xasan Sheekh baa wuxuu leeyahay maalmo ka dambee, sababtay tahay Daarood hadduu iga tegey, dirna iga maqan tahay, Digil aw Mirifle hadduu ku darsamo, meesha Hawiye keliya isku soo haray, fashilku igu sii weynaanayaa. Cagsigana Shabeellada Hoose hadda aan kula hadlayo ciidamo ku daabulaya, uu u dabamaraya. Bal ka waran.
Fiiri, Xasan waa khiyaam, Xasan waa khiyaamalow. Lafta Garena waxaad moodaa inuu niyo bad advisors buu leeyahay, la taliyaal xunxun buu leeyahay. Tan oo kale markay tahay waxa weye raganimadaadii baa on the line-ka, xiniyahayga baa miiska saaran, waa inuu xinihiisa fuulo, iska daayo maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay hadalladan Xasan ee ay jab jabi ugu dhicin iyo meeshooda Hawiya ay noqon iyo awalba soo Hawiye muu rabin. Xasan Hawiyiisa ha qaataniyo, isagaa waxaan dalbaday. Marka Axmedoobena ninuu maaragtay Daarood ku jebin kara ma aha. Haddii hadduu Ilahay kuu roon yahay Axmedoobe gurigiisa Kismaayo dab ka ridi maayo niyo, ma garat warkayga? Marka duqa magaalada Kismaayo waa Majeerteen. Marka ma doonayo inuu maaragtay Daaroodkii iyo Kablalaxi dhexdiisa dagaal sokeeye ka rido, jaajuus loo arko. Saasoo kalea laga doonayaa maaragtay Lafta Gareen inuu noqdo. Aadanow, arrintii badda haddaan faaleer ka bixi, ciidanka badda Soomaaliya markii la joogi jiray askariga waxay ahayd inuu ugu yaraan 100 mitir dabaal ku maro. Kuwii hadda markabka saaraa ee macuusleyda makuleegin rag dabaashay maya. Waa sababtii waxa weeye Siciid Mariino looga dhigay ciidanka badda. Ciidankii badda wuxuu u badnaan jiray beelo badan baa laga keeni jiray dadka xeebaha degan, Tunni ka soo bilow, Baajuun ku xeji, saasoo kale nimankan Abgaale deexda dega sida Wacaysle oo kale ku jiri jiray, Majeerteen baa ku jiri jiray, tali ku-xigeenka Saruur buu ahaa oo ciyaal Ceeldheera, ilaa iyo Ciise Muuse, ilaa Seylac, ilaa Puntland, ilaa iyo kuxaas oo dhan. Marka waxaan hadda la keenay niyo loolaydii buu keenay niyo dadkii adhigii looda raaci jiray ayuu ninkan intuu markab saaray kulaha waa ciidanka badda. Waxba kama jiro qaab, xataa ciidan bad ma lahan. Ciidanka baddu haddaad u fiirsato way ka xabad wen yihiin dadka kale, waayo maxay tahay? Dabaashu ilmaha markuu yaryahay haddii dabaasha aad loo bariyo shafkooda weynaada, sambabkooda large in large ku dhaca, waxa la dhaho weynaadaa. Marka Xasan wixiisu waa beenguur, waa beenbeen maaragtay ciidan badu hayi wuxuu isla hayo waxaas midna ma lahan. Marka taas fashilan bay ahayd, been bay ahayd. Marka niyo Lafta Gareen waxaa loo baahan yahay, saaxiibu, oon hadalkayga mar labaad ku adkeynaya, Waa inuu iska qabto sokeeyihiisa haddii uu doonayo inuu maaragtay dalkiisa maamusho oo uu madaxweyne qiimo la noqdo oo dadku u istaago. Jiljilaac meeshan ma yaallo. Xasan horaan kugu sheegay, dagaal buu iclaamiyey Koonfur Galbeeda. Daaroodku daqiiqadii ugu horreysaba waa is arkeen, si fiican baa loogu diyaar garoobay. Marka Digil Mirifle waxaa la rabaa ama reer Koonfur Galbeed guud ahaan inay hadduu Ilaah kuu roon yahay dagaal. Xasan dagaal buu iclaamiyey oo nimayo ninkan iska qabta.
Waayo aragnimadaada hal su-aal oo kama dambaysan ku weydiinaya, Sayid Cabdiraxmaanow. Haddii shirkan uu fashilmay, lagu kala tegay, ma arkayse macnihii dalka muxuu noqonayaa? Ma dowlad cusub, shir cusub baa loo fadhiisan kumeel gaaro hadda la dhisi doono? Ma tan baa dib loogu heshiin? Dagaal miyaa macnihii lagu dhamaysan? Dalkan muxuu ku dhammaanayaa ra'yigaaga?
Anu waxaan u malaynayaa, Aadanow, inuu qas weyn soo socdo, dhibaato weyn soo socoto. Xasan wuu ogyahay lagu kuma taagnaa, waa lugtii ugu dambeysay. Madaxweyne saddexaadna weligii ka noqon maayo intuu nool yahay Soomaaliya. Marka waa inuu isagoo dagaal rido. Xagga kale mucaaradka waxaan rumaysanaya hadda ladani markaa uu maaragtay meesha uu tegey, lacag hantida maalkaa uu soo qaadan doono, inuu gogol ku dhigi doono Garowe. Mucaaradkii oo Sheekh Shariif hogaaminay tegi doona. Xataa waxaan rumaysanaya inuu Farmaajo tegi doono, Axmedoobi iyo hadduu Ilaah ku roon yahay Lafta Gareen iyo Qoorqoor inay tegi doonaan iyaguna. Kan kale Abgaal ma aqaan, Guudlaawe xataa wax kale iska daaya, Cali Jeeta waxa ayaa laga yaabaa in la marti qaado. Marka wax alla wixii Xasan Sheekh ka soo horjeeda oo dhan caasimadooda Garowe noqotay. Axmedoobena haddii awel Xasan uu jambal u kala riday, hadda caleemo qoyan baa meesha lagu soo dhaweyn. Nimanku waana reeabtiyaashii. Waaban ku faraxsanayna dhaqanka Soomaaliya inuu ilaaliyo oo ah hooyada ilmaadaradeeda iyo walaaladeeda waa laga xishoodaa. Waayo Soomaalida waxay tidahdaa abtigu waa hooyaa naas line. Marka wax walba waa khayr.
Marka waxaad leedahay dagaal baa loo diyaar garoobaya markaan iyo isqabsasho.
Dagaal baa loo diyaar garoobaya. Dowladdii Xasan Sheekh waa ay burburtay, waa lagu kala tegey. Maaragtay hawa ereygaasaan ka helaa Soomaaliga, waxay yidhahdeen hawadaa lagu dubtay, hawadaa lagu dubtay. Xasan dowladdiisii hawadaa lagu dubtay, saaxiibo, waa lagu kala tegey, way fashilantay. Waxa weeye khalaas weeye. Isaga hadda waxa u dhiman inuu isqarxiyo. Wax alla wuxuu hub iyo lacag oo haysto ama hubkii Masar waa inuu hadda waxa weeye isticmaalo. Waa in lugtii ugu dambaysa ku taagan yahay. Haddii lugtaan ay go'do, Xasan waa ku daayey, dabaduu dhulku ku dhuftay, rajo ma lahan. Mucaaradka oo dhan Garowe iskugu tegi doona, waa arki doontaa. Waxaana laga yaabaa xataa dowlad maaragtay wada jira in meesha looga dhawaaqay suuragal u tahay. Yaa madax ka noqon doono ma naqaan, waqtigaa sheegi doona. Waan ku salaamay macalinka, thanks.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Nadiifa Qaran ayaa mar kale iyaduna nagu soo noqotay. Ma arkayse falanqeeyaasha warar baa kusoo dhacdhacaaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dalka dagaal buu u diyaar garoobayaa. Dagaalka ugu weyn waxaa lagu qaadayaa hadda koonfurta Mayland, Puntland iyo Mudugna waxa weye kan ugu daran. Soo dhowow Nadiifaye, waa soo noqotay, maxaa ku daraysaa?
Inaad waa soo noqday. War waxaaba sheegtay dee yaab le, moogtahay. Horta waa salaamaya aqoon-yahanka. Marka hore wuu igu diiday, laakiin marka dambe wuu aqbalo. Wuxuu dhahay labaclabacda ha iska daayo. Horta taa waa soo dhaweynaya inuu marka dambe qirtay inuu labaclabaclaynayo. Haddayba muuqataaba. Bal fiir adi, nin ciidan ku wada meeshiisii. Hadda warkii aad sheegta aniga naftayda iga aan la yaabay, moogtahay. Waxa weeye meeshiisa ciidan lagu wadaa oo loo dabamaray oo lagu sii socdaa. Isagana waxaa leeyahay maalmo joog, maalmahaas waa inta aan meesha qabsanayo joog waay. Marka nintaas ogol waxa ka qaldan.
Sug marka horta wax weyn ma qaldan yihin mise ma qaldana? Fiiri, Hawiye keligaa Hawiye kusoo hara ama ha ku harin, ani maxaa iga galay macnihii? Soo ma aha Lafta Gareen maalmo ila joog maxay tahay? Macruurba maalmo ila joog.
Midda aan usoo noqdaaba aadan taasa, sababta ah nin aad aragto oo ciidan kugu ururinaya, wixii aad u timaadeen lagu kala tegey.
Maya, aniga midda iga yaabisa waxay tahay maalmo ila joog joog, Hawiye keligiisa inta kusoo haraayo maxay tahay? Hawiye hadduu haro maxay tahay aniga?
Marka inaadeer wax badan waad iga maqashay nin la og yahay.
Aniga Raxaweynaan ahay, sugbal.
Warkiis.
Daarood hadduu tegey, aniga Digla oo Miriflaan ahay, keligayaa kusoo haraaraa maxay tahay? Marka sowma cadda Hawiye in Raxaweyn la-aanteed uusan joogi karin taa. Midda kale, maxaa iga galay haddaad joogtid keligaa iyo haddaadan joogin? Anuu soo dan ma lihi.
Inaadeer waxa weeye ma aha inay joogi karaan. Waxay og yihiin dadka keliya oo ay caqliga ka qabsan karaan oo dabamaryeyn karaan oo maaragtay siri karaan inay iyaga yihiin. Taasaa meesha ka muuqata, runtaa la sheego.
Ila joog joog, aniga waa ku qoslay wallahi warkaas sirdoon.
Ii joog maxaa la dhahaa?
Maalmo ila joog kulahaa inta macnii hadda Axmed Madoobe baa tegay ha diyaaradiisa xalay macnihii cancel aa la yidhi, iska cancel, maalmo ila joog joog.
Wuuna ogolaaday, soo maa? Wuuna ogolaaday inuu joogo maalmo oo uu cancel.
Shabeellada hoosena ciidamaa lagu daabulaayo, bal adig wax ka dhe.
Hay, marka dee taasaaba kutusaysa inuu go'aan lahayn, inuu xataa garanaynin waxaan. Walaal, hadalka hadda aqoonyahanku wuxuu dhahay wuu hadal cad yahay, qofku wuu hadal cadaan kara. Yaa ka hadal fiicnaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Khayre? Markuu soo istaago saasaa loo wada dhalaali jiray. Hadalkan pointiga waa la heli karaa, laakiin go'aankaa la isku dhaaf. Ninkan waxaa ka muuqata go'aan li'ida, go'aankana waxaa keenaya inuu go'aankiisu daciif noqdo. Ninkan family buu qancinaya, family qof qancinayana walaal dowlad iyo dad ma maamulo. Marka wayna muuqataa hadda hadduu sii joogana waa dhimashadiisii, waaba dhimashadiisii. Maalin ma iska dhaafe, hadduu caawa ku baryo oo berri subax uu ku gaaro duhurkii, ninkaa waa u dhamaata, because dagaal hadduu bilowdo maba ka baxayo meesha, maba ka baxayo. Ma ku dagaalamaysaa? Ma wiilashuu rabaa inuu meesha ku laayo oo loo dhaarsan yahay rabaa inuu meesha ku cuno. Marka halkaa waxaa ka muuqata ninkan hadalkiisa waxba ha qiimayn qofka go'aankiisa la qiimeeyo.
Sugbal. Shirka hadduu fashilmay, muxuu u joogaa Lafta Gareen? Ninka koobaad ee inuu horta inuu tagaba qaladayd, hadduu tagayna kasoo qaad, ninka koobaad ee la rabay inuu dagaalamo isagay ahayd. Hadday noqotayna oo dhulkiisa lagu haysto, haddii ay noqotayna Axmed Madoobe intuusan bixin Lafta Gareenaa la rabay inuu diyaarad qaato, Baydhabo uu ka dego oo saakaba ma arkaysa shir jaraa'id uu qabto. Hadda Axmed Madoobe, hadda Axmed Madoobe intaan live ku jiro Kismaayuu gaaray, shir jaraa'iduna hadda qabanaya, haddaba kuu sheegaya su-aasha marka.
Anaaba kuu sheegay, waa tan kuu sheegay.
Uu ka degay, hadduu ka degay.
Haddaanba ogaa.
Hadduu ka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay
Ku soco.
Haddii Axmed Madoobe uu baxay xataa, sababta uu ku joogayo maxay tahay Lafta Gareen? Sababtu hadda ilaa hadda uu dhoofinaya.
Walaal dhegayso, markuu arkay isagu nin wax ogolaaday buu ahaa, waxbaaba lalahaa, waxbuu ogolaaday, waxbuu saan yeelay. Markuu arkay Axmed Madoobe in la rikaataynayo, ilaa anigu waxbaan ogolaaday, hawshiina waan dhameeyey, haddaan warqad saxiixin iyo haddaan la wada saxiixin ba anigu waa tegaya, inuu baxay ahayd. Laakiin hadda joog, ciidamaan kugu ururinayaa
Ii sheeg sababta. Shirkii hadduu dhammaaday, Lafta Gareen sababtu Xamar ku jooga ii sheeg.
Dee sababta u jooga walaal waa jileeca iyo inuu famil qanciyo. Ninkan famil buu u shaqaynaya, ninkan famil buu ilaalinaya, laakiin ma oga inuu ku dhimanayo. Familna meesha kama shaqaynayo, Xasan baa meel ku gaari lahaa. Marka iyo reer Koonfur Galbeed baa laga rabaa inay tashadaan.
Marka masiir marka Masiirkii malaayiinta Mayland famil in la qanciyay kusoo dhamaatay.
Yes, famil baa kusoo dhamaatay. 100 jeerna waan dhahay anigu, 100 jeer meeshaan waan ka dhahay, barnaamijyadana waan ku dhahay, famil buu qancinaya.
Marka family yar inuu iska faamaysto, annagaa meesha iska haysanaa, annagaa dalxiisaynaa, annagaa macnihi Yurub meeshaasi tegaynaa, waa ka soo noqonaynaa, yacni fideoga aniga kaygii, macnihi faamaysi famil keliya, macnihi malaayiintii Mayland xisaabtooda meesha dhigtay oo dhulkooda lagu haysto kumanaan kun oo tallaabo u dhiman.
Ninkan go'aan male, ninkan go'aan kuyan ku dhici karin. Wuu hadal wuu yaqaanaa, haddii hadal la dhaho wuu hadlaa, wuu qancina, laakiin go'aankii markay arrinta ku adkaato, qofna waa qof, markay arrinta ku adkaato shar iyo khayr wixii uu kala arkaba birta ku gooya oo go'aan leh. Ninkan go'aan mala, go'aankaan muhiima, hadalku muhiima, sidaan rabaan u hadli karaa, laakiin go'aankayga hadduu dicisan yahay, cunuga yar baa jidkii aan ku socday ka leexin karaa. Marka taas waa ninka cilada haysata. Waxa wey go'aan lama ninka ogolaaday dhowr beri ila joog, ciidanna lagu sii wado inay u tegay. Hadeertaas markaan kugu soo noqonayo, hadeertaa markaan kugu soo noqonayo, baa liisoo qoraayo lalahaa.
Marka ma sixran yahay ninkan? Ma sixran yahay?
Takis baa liisoo qoraayo lalahaa.